Iyadoo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay ee kasii daraysay xiisadda u dhexeysa maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto dalkaasi Jabuuti, xiisadan waxaa markii ugu horreysay soo faragelisay dowladda Itoobiya, waxayna hanjabaad xoogan u dirtay dalkaasi Jabuuti, iyadoo gebi ahaanba ay u muuqato arrintan arrin galdarra cad ah oo gebi ahaanba ay Itoobiya ku taageerayso maamulka Somaliland, maadaama maamulkaasi uu ahaa midkii gebi ahaanba heshiiska sharci darrada ugu saxeexay in bad Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale dhul Soomaaliyeed Itoobiya lagu soo dhoweeyo, taasi oo Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisu ay si weyn uga hor yimaadeen. Waxaa halkan ugula wadaagi doonaa dowladda Jabuuti oo qaaday tallaabo adag oo ka dhana maamulkaasi Somaliland, sidoo kaleetana ciidamo geysay gobolka Awdal, sifa gebi ahaanba ay u beenisay riyada maalmeedka ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ka wadaan gobolka Awdal, taasi oo gebi ahaanba uu Muuse Biixi uu dhul Soomaaliyeed ugu guddoonsiinayo dalkaasi Itoobiya, iyadoo gebi ahaanba uu ku sasamanayo in Itoobiya ictiraaf ay siiso. Waxaan dhinaca kalete eegi doonaa madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, oo maalmihii ugu dambeysayba ku sugnaa dalkaasi Jabuuti, oo ballanqaad yaable loo sameeyey, taasi oo gebi ahaanba ka cadhisiiyey maamulka Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan qodobadaasi waxay kaloo soo kordhayaan halkan nagula wadaagi doonaa, balse hadday tahay markaadi kugu horeysay barnaamijka nagu soo gaadho, si shargare barnaamijka oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena barnaamijka like saar sifa uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kale. Aynu ku bilownay xiisadda u dhexaysa Jabuuti iyo Itoobiya. Markasta cirka ayay isku shiishareeraysaa, hanjabaado kala duwan ayaana hawada la isku marinayaa, iyadoo dalkaasi Jabuuti madaxda ugu sarreyso ay weli u dhimrinayaan maamulka Somaliland, sidoo kalena ay kala hadlayaan inaysan arrinta sii fogeynin, maadaama Jabuuti ay tahay meesha ay Somaliland ka nool yihiin. Dabcan Somaliland waxay ku nool yihiin dalkaasi Jabuuti, markastana madaxda dalkaasi Jabuuti ayaa naas nuujiso. Haddii arrintaasi aan dhici lahaynna maamulka Somaliland ma taagnaadeen, sidoo kalena gooni uma taagnaadeen 30 iyo dhowr sano. Waayadii ugu dambeysay hanjabaado kala duwan ayaa kasoo baxaya madaxda ugu sarreeya maamulka Somaliland, bale waxayba ku baaqeenba inay duqeyn doonaan oo tegi doonaan ciidamadoodu ee degmada Lughaya iyo weliba sidoo kaleeto deegaano kale oo xuduuda dhaca. Waxayna sheegeen in halkaasi ka duqeyn doonaan, madaafiic ka tuuri doonaan, kuwaasi oo lala beegsan doono magaalada Jabuuti, gaar ahaan garoonka iyo weliba sidoo kaleeto dekadda. Arrintaasi waxaa si kulul uga hadlay qaar ka mid a madaxda dalkaasi Jabuuti, iyadoo gebi ahaanba wasaaradda socdaalka ee dalkaasi Jabuuti ay kansashay in ka badan 150 baasaboor oo markaasi ay isticmaalayeen qaar ka mid ah madaxda dalka ee maamulka Somaliland oo ay caalamka kula macaamilayeen, sidoo kaleetana ay ku safrayeen. Arrintan markay dhacday waxaa gebi ahaanba sidoo kaleetana lagala wareegay baasboorkiina laga qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo arrintan ay Itoobiya haatan soo faragelisay, sidoo kaleetana ay ballanqaad u samaysay Muuse Biixi inay siinayso baasaboorka dalkeeda sifo gebi ahaanba uu dhammeeyo heshiisyadan sharci darrada ee markaasi ay wada galeen maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale dalkaasi Itoobiya. Sidoo kaleeto Itoobiya waxay ciidamo soo gelisay gobolada waqooyi, gaar ahaan maamulka Somaliland. Ciidamadan ayaa iskugu jiro kuwo la rabo in lagu xoojiyo ciidanka maamulka Somaliland, sidoo kaleetana la isku dhafo oo ciidamada markaasi saldhigyada ay degan yihiin la geeyo ciidamo kumanaana oo ka tirsan kuwa dalkaasi Itoobiya, sifa gebi ahaanba loo adkeeyo cududa ciidan ee maamulka Somaliland. Ciidamo kale ayaa iyaguna la sheegay in la geyn doono gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada ee markaasi Lughaya, oo ah goobta markaasi Itoobiya loo asteeyey inay ka dhisato dekad iyadu ay leedahay iyo weliba sidoo kaleeto deegaano iyadu ay leedahay. Dabcan Itoobiya dhulka la siiyey waa 20 kilomitir oo dhinac walba, marka dhulkan waa dhul aad weyn, magaalo caasimada ayuu noqon karaa. Waxaa dhinaca kaleeto heshiiskii sharci darrada ay dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed gebi ahaanba haatan loo bedelay arrimo kale oo siyaasadeed, waxaana la sheegay in markaasi Abiy Axmed uu haatan maalgelin ballaaran gelin doono dekadda Saylac, laakiin arrintu taasi way ka weyntahay oo deegaano kaleeto oo markaasi cusub ayuu Abiy Axmed soo astaystay, iyadoo dhowrkii isbuucii ugu dambeysay diyaarado joog hoose ku duulayo oo markaasi ku buufsan yahay calanka dalkaasi Itoobiya lagu arkayey magaalada Lughaya iyo weliba sidoo kaleeta agaarkeeda. Goobahaasi waa goobaha markaasi Itoobiya ay doonayso inay dekad iyadoo ay leedahay ka dhisato, magaalo iyadoo ay leedahay ka samaysato, sidoo kalena ay ka maaranto dekadaha maamulkaasi Somaliland ee gebi ahaanba dhaqaalaha faraha badan looga qaadanayo. Si kastaba xiisadan markii Itoobiya soo faragelisay, caddaysana mowqifkeeda ku aadan xiisada u dhexeysa Jabuuti iyo sidoo kale dalkaasi Itoobiya, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu gebi ahaanba bilaabay xulufaysi cusub inuu yeesho u yeedho markaasi madaxda maamul goboleedyada sida madaxweyne Firdhiye oo waayadii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Jabuuti, halkaasi oo ballanqaad loogu sameeyey in ciidamo la geyn doono deegaanada ay isku hayaan maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo, iyo in markaasi la xoojiyo Cid kasta oo markaasi kasoo horjeedo maamulkaasi Somaliland. Sidoo kale Jabuuti ayaa la sheegay inay ciidamo geysay gobolka Awdal, kuwaasi oo qayb ka noqon doono difaaca iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo karana qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegay sidaas iyo amaanal.